Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan sheekooyinka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana tilmaamaya in kooxdiisa ay fursad xoogan u tahay in marka ay eegaan qaab ciyaareedka ciyaaraanka amaahda dhawaan ugu biiray kooxda Chelsea ee Denis Zakaria. Xidigani ayaa dhawaan kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Denis Zakaria ayaa si amaah ugu biiray gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga, waxaana ciyaaraankan uu ka mid ahaa xidigihii sida weyn uu markaa taageeraha buuxa u ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp. Laakiin tan wuxuu leeyahay waxay inoo ahayd fursad aad u weyn. Ka hor waxay rajeynaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay markaa xoojiyaan dalabka ku aadan Denis Zakaria inta uusan u dhaqaaqin gegada kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxay si lama filaan ah ay markaa u heleen xidiga Arthur Melo. Saas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana rajeynaya in arrintani ay ka dhaadhicin doonaan kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii Denis Zakaria uu dhamaado heshiiska amaahda uu ugu soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Chelsea, in markaa uu kasoo degtay Stadio Anfield, waana sida qorshaha uu yahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Xavi Hernandez, ayaa ammaan dusha kaga tuuraya xidigiisa Jordi Alba. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Jordi Alba, ayaa inta uu furnaa suuqa iibsiga waxaa si weyn u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Xidigani Jordi Alba ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan markii loo eego taariikh ahaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Master Xavi, ayaa yiri: "Mar walba waan rumaysnaa in Jordi Alba uusan si fudud kaga dhaqaaqin kooxda Barcelona. Mana jirin hadalhayntii ku aadneed in ciyaaraanka uu ka dhaqaaqayo Stadio Nou Camp ee kooxda Barca. Tani waxay ahayd go'aankeyga, maxaa yeelay waa laacib wax weyn ah u soo muujiyey mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadaalkii xoogganaa uu muujiyey xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022. Xidigana ayaa tartamada oo dhan u saftay 44 kulana." Saasi darteeda Jordi Alba ayaana markaa la macno ay tahay in aysan kooxda kubadda cagta Barcelona waqti aysan ka maarmin, isagoona laga rajeynayo in isbedelo kala duwan uu markaa samayn doono, waayiisa kubadda cagtana ay markaa mudan tahay inuu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonkeeda. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana markaa rajo wanaagsan ka leh inay xiriirka ay markaa la sameynayaan xidiga Hakim Ziyech ay markaa sii wadi doonaan tan iyo bisha January ee sanadka 2023, maadaama ay muuqanayso in ciyaaryahankani uu markaa aad u xiiseynayo kubadda kooxda kubadda cagta AC Milan. Maalmihii ugu dambeeyana inta uusan xirmin suuqa iibsiga waxaa ciyaaryahankan hadaleyntiisu ahayd inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore Ajax, laakiin hadda waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, ayaana fursad xoogan u arkay in laacibkani la siin karo fursadihii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Balse dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa la aaminsanaa in xiriiro ay la sameyn kareen xidigaasi. Sidoo kale waxaa si dhow Malaysia ku doonaysa kooxda Spurs ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga. Haddaba rajo weyn ayay markaa Milano ay ka leedahay inay markaa suurtagal ka dhigaan wadahadalladaasi, iyadoo ay kusii jiri doonaan wadada dalabka ku aadan xidigaasi Hakim Ziyech, taasoo ay muhiimadeedu ay tahay kooxda Milan inay geeyaan horyaalka sarada wadankaasi Talyaaniga. Macalinka kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in ay Chelsea la doonayo in ay xoojiso markii loo eego dagaalanka horyaalka Premier League xil ciyaareedkani 2022 2023, kadib markii ay soo baxeen hadallo isdaba joog ah oo ay bixinayaan warbaahinta reer Yuruba, taasi oo ay ku macneynayaan in Chelsea ay urursatay xidigihii ugu faraha badnaa markii loo eego suuqa kala iibsiga. Maadaama hadda uu tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, uu kalsooni weyn ku qabo dhammaan xidigaha kusoo biiray gegada Stamford Bridge inay noqon doonaan kuwa horumarin doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana Chelsea ay la wareegtay ciyaartoydii ugu muhiimsanaa markii loo eego dhinaca suuqa kala iibsiga, waxaana ka mid ahaa Raheem Sterling, Koulibaly, Cucurella, Wesley Fofana, Aubameyang iyo sidoo kale Denis Zakaria iyo xidigo kale. Waxaana waqtiga kan xadirka Tuchel uu doonayaa in markaa ay qanciyaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay in dadaalkiisa waqtiga kan xaadirka uu sii laba jibaari doono. Tani waxay inoo tahay inaan markaa ku dhiirigelino dhammaan taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa in Chelsea markaa ay u tartamayso inay markaa ku guuleystaan xil ciyaareedkan cusub horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan markaa saameyn xoogan ku yeelano tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Weli Chelsea way u baahan tahay ciyaartooy kale, balse waxaan doonaynaa kuwa hadda kusoo biiray gegada Stamford Bridge inay noqon doonaan kuwa dhammaan qalbiyadooda u qaboojin doona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas waxaa laga soo xiganaya Thomas Tuchel. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Zinchenko, ayaa sidoo kalena aaminsan in Arsenal xil ciyaareedkan ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League, kadib markii ciyaaryahankani uu tilmaamay awoodda waqtiga kan xaadirka ka muuqanaysa.
Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal iyo wada shaqeynta dhabta ah ee macalinkooda Mikel Arteta. Wuxuu ku macneynayaa Zinchenko in kooxda kubadda cagta Arsenal aanan lala barbardhigi karin markii loo eego kooxihii ugu dambeeyay ee horyaalka Premier League ee marka ku xifaaltamayeen, sida kooxdiisa hore ee Manchester City, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tani waxay inoo tahay horumar aad u sareeya, waana midda kaliya aan doonayno inaan ka leexnin wadada guulaha, sidaas waxaa yidhi Zinchenko. Zinchenko ayaana ku tilmaamaya in Arsenal xilligaani ay haysato ciyaartoy da'yar, xifradooduna ay aad u sareyso. Koox walba waxaan kula ciyaari doonaa sida final oo kale. Muhiimadeennuna waxay tahay inaan guul ka gaarno kulan walba ee ka tirsan horyaalka Premier League. Xidigani ee dhawaan kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal, Zinchenko, ayaa hamigiisa uu yahay in Arsenal uu kula guuleysan doono horyaalka Premier League. Shanta kulan ugu soo horeysa kooxda kubadda cagta Arsenal waxay wajihi doonaan sida Manchester United, Everton, Brentford, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa shan kulan oo aad u adag. Haddana Zinchenko wax walwal ah kama muuqato ayuu leeyahay Arsenal, oo waxaan aaminsanahay in aan markaa wadda cad marsiin doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa dhankiisa tilmaamaya in Manchester United ay saameyn xoogan markaa ku yeelan doonto marka la gaaro bisha January. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay hareer mareen dhowr xidig oo ay markaa shaabadda Manchester ay saartay, laakiin ay ku guuldareysatay ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga. Erik ten Hag ayaana rajadiisu ay tahay in isbedelo xoogan uu diyaar u yahay in kooxda marka uu ku sameeyo, laakiin wuxuu doonayaa ka hor inta aan la gaarin bisha January in uu markaa ciyaartoydiisa uu isku dheelitiro si ay markaa usoo hooyaan guulo kala duwan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa sidoo kalena ku faanaya lixdii saxiix ee ugu dambeysay ee kooxda marka ay samaysay, oo ay ka mid ahaayeen sida Eriksen, Lisandro Martinez, Casemiro, Antony iyo sidoo kale Martin. Dhammaan ciyaartoydaasi waxay ka mid yihiin xidigaha ay dhowaan la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrintani waxa uu ku macneynayaa in isbedelo xoogan ay ka damacsan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United inay markaa kor u kac xoogan ay sameeyaan, maadaama dhowr ciyaartooy ee muhiim ah waqtiga kan xaadirka lagu soo kordhiyay staadiyaha Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shanta kulan ugu soo horeeya horyaalka Premier League waxay wajihi doontaa Arsenal, Crystal Palace, Leeds United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola wuxuu leeyahay koox walba ee ka mid ah kooxaha ka ciyaaraya horyaalka Premier League xil ciyaareedkani waxay isku dayayaan in ay hakiyaan Manchester City, balse Pep Guardiola ayaa arrintani ku macneynaya in Manchester City muhiimadeedu ay tahay in ay noqoto mid sii difaacan karto championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tani waxay inoo tahay mid aan sarakac xooggan aan ku samayn karno, maxaa yeelay koox walba waxay ku fikiraysaa inay markaa ka adkaato Manchester City, balse xil ciyaareedkani ma sahlano horyaalka Premier League, laakiin waxaan ku samayn doonaa aqliyaan aad u sareeya si aynu markaa u noqono kuwa aan laga qaadi karin championka horyaalka waddankaasi England. Pep Guardiola ayaa dhammaan ammaan kala duldhacaya xidigihiisa, kuwaasi oo marka uu ku tilmaamaya in shaqo adag ay qabteen kulamadii ugu dambeeyey. Waxaanu ku dadaali doonaa kulamada kale ee horyaalka Premier League si aynu markaa u muuqoonin koox walba ee wajahaysa Manchester City. Waxaan doonayaa in aan helno dhibcooyin aad u fara badan wejiga hore ee horyaalka Premier League, laakiin muhiimadeenu waxa ay tahay in aan yareysan doonin koox walba ee ka ciyaaraysa horyaalka Premier League xil ciyaareedkani cusub ee 2022 2023, maxaa yeelay ma ihi macalin yareysan karaa kooxaha ka dhisan Premier League. Waxaan sameyn doonaa isku dhaf iyo sidoo kale shax ay ku qanci doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola ayaa ka muuqanaysa kalsooni ah in Manchester City ay markaa hanan karto horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, isagoona markaa diyaar u ah in uu ku xisaabtami doono kulan walba dhibcaha ciyaartiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibkeen Maxamed Ibrahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.